Oo madaxdii hore ah waxaan ka codsanayaa intay keligood meel fadhiistaan, wixii ay soo sameeyeen ha soo xasuusteen, ha yidhaaheen, "Adi maxaa soo samaysay?" Waxaan fiicanoon samaynaynana ha taageereen, eeyaysan u xiisin wixii xumaa ay samaynayeen inaan samayno. Hadda markaan samaynaynay ilaa waa sidii wixii aan horey usoo marnay waaye. Dad badan oo saaxiibo ah yaa waxay iga codsadeen in guddiga qof ayaga ay yaqaanaan ama qaraabadooda ah lagu daro. Waxaan ku qanciyey kan aan keenaya annaga dhanbana wada anfacay, maxaa yeelay cadaaladaa laga rabaa, asagaasaa cadaalad samaynayo. Marka adinka oo dhan la idinma heli karo inuu nin walbaba qof keensado oo guddiga loogu daro. Sidaas darteeda mas-uuliyaddii aniga la i saaray waxaan u gudanayaa siday ahayd. Dadkii ugu habboonaa oo heshiiska ku qornaa oon wax shaqo ahna haynin, wax xil ahna aan haynin, shaqadaana ka soo bixi karo una diyaarsan yaan keenayaa, ku raalli ahaada. Marka ma dhibsanin. Sidaasoo kale hadda markii aan guddiga suubinayo, su-aashii igu adkeyd waxay ahayd 2016-kii. Inta waxaa noo jooga annaga xukuumadda noo dhisan wasiiru dowlo oo xafiiska madaxweynaha ah yaa jooga oo wasaaradeyda golahayga wasiirada ka tirsan. Markii guddiga aan samaynayey, intaanan samaynin, wasiiru dowlihii waa ii yimid, wuxuu yidhi, "Waa sidii caadada ahayd, waxaan rabaa guddiga inaan galo oon guddoomiye ka noqdo." War see uga noqonaysaa? Sharciga waxaa ku qoran in ninmaan xil hayo inuusan qaban karin guddiga, uusan ka mid noqon karin. Wuxuu yidhi, 2016-kii ninka anigoo kale ahaaba guddoominaha shirka sababto adiga uu joogtay maaha. Hadda 2016-kiina ma joogno. Ninkii cadaalad darradaa suubinayena ninkii ma aha. Annaga cadaaladaan ka shaqaynaynaa, nin sharci ilaalinhaya oo nidaam ilaalinhayaan ahay, nin wasiir ahna ma noqonayo. Adigana raalli ahow, guddigan dad aan shaqaynaynin oo xil aan haynin baa qabanayaan nidhi. Marka waxyaalaha laga hadlaayo oo guddiyada oo laga sheekeynaya iyo dadka cabashada qaba oo guddiga ka cabanaya oo madaxdii hore ah, waxaan ka codsanayaa intay keligood meel fadhiistaan, wixii ay soo sameeyeen ha soo xasuusteen, ha yidhaaheen, "Adi maxaa soo samaysay?" Waxaan fiicanoon samaynaynana ha taageereen, eeyaysan u xiisin wixii xumaa ay samaynayeen inaan samayno. 77 xildhibaana inta lagu dooranaya. Maanta nin saaxiibkay ahaa isoo wacay oo musharaxiinta ka mid a, wuxuu igu yidhi, "Xildhibaanadii hore oo ku jiray baarlamaanka yaa xildhibaan noqonaya? Haddana lasii saaxiibayaa, ii sheeg." Waxaan u sheegaan waaye, waana runteeda, ma garanayo qof noqonayo. Maxaa yeelay aniga xildhibaanka ma qoraayo. Haddaan qoraayo waa u sheegi lahaa, hebel iyo hebel yaan qoraayo dhihi lahaa. Waxaan idhi, "War aniga ma garanayo qof xildhibaan noqonayo. Xildhibaanka waxaa dooranayo beeshii kursiga iska lahayd, 101 qof oo ka mida. Ninkii noqon doonana Ilaahay baa yaqaano, xilka iyo darajadana Ilaahay baa bixiyo, aniga ma bixiyo. Annaga waxaan fududaynaynaa maamulka iyo guddiga doorashooyinkaba inay doorasho sidaan hore u ballanqaaday xor iyo xalaala dhacdo, cidnana aan lagu dulminin. Nin walba ha ku kalsoonaado Ilaahaygii abuurtay iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisa."